Anigu waxaan ahay musharaxa idiin tartamaya golaha baarlamanka dhexdiisana kaga tartamaya. Somaliland ha noolaato, isbeddelku ha waaro. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mujtamaca intaa leeg ee iyadoo cadceeddu ay kulushahay halkaa isugu yimi iyo muxubbada ay u hayaan dalkooda iyo xildhibaankoodii ay doorteenba. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dalka isbeddel ka dhacay. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynihii aynu doorannay in uu hawshiisii qabsaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay in uu Somaliland waxa la yidhaahdo muddo gaaban ku baray international community-ga. Waxaan kaloon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa inuu cilaamiyey inuu doorashada xilligeedii ku dhacayso, waayo waa waxyaabaha dimuqraadiyadda ka kowga ah in shuruucda la raaco. Qodobka labaad ee aan idiin sheegayaa, waa la dhaafay xilligii maalin dagaalanka, waxaa la gaadhay xilligii qarankan loo shaqaynayey. Waxaan ku faraxsanahayna inuu yimi madaxweyne qarankan u shaqaynaya oo gaadhsiiyey madaxweynayaashii hore weligood meelaanay gaadhsiin. Waan ogahay inaa isbeddelka dhaliseen. Waan ogahay in aad doonaysaan inay xukuumaddu idinka hagaajiso adeegga biyaha, adeegga caafimaadka, adeegga iskuullada. Waxaase muhiim ah, madaxweynuhu dhowaan buu galay xafiiska madaxtooyada. Shaqaalihii hore uu ugu yimi iyo kuwan cusub ee raacay intuu baranayaa wakhti ku qaadanaysa, ha loo dulqaato.
Caynkaa weeye. Haye xildhibaan, haye.
Waxaa kaloo meesha ku jirta, waxaan aad iyo aad uga xumahay dad fara badan oo qarankan u jooga maalin dagaalan iyo inay ka urursadaan inay wakhtigoodii soo dhammaaday. Qaranka waa xilligii loo tashkiilinayey, qaranka waa xilligii loo shaqaynayey, qaranka waa xilligii wixiisa lagu celinayey. Bulshada reer Somaliland meel kastoy joogto waxaan kula dardaarmayaa midnimo, waxaan kula dardaarmayaa inay gacmaha isqabsadaan, waxaan kula dardaarmayaa in la gaadhay xilligii aynu qarankan horumarinanay, kol hadduu adduunkii inoo soo jeestay oo madaxweynihiinii uu adduunka inoo soo jeediyey. Waa xilligaa aqoontu shaqaynaysay, waa xilligaa aqoontu shaqaynaysay, waa xilligii midnimadu shaqaynaysay. Gacmo wada jir bay wax ku goyn karaane, idinka laftigeennu qarankan waxaynu ugu shaqaynaynaa bilaa mucaaridnimo iyo bilaa muxaafidnimo. Waynu isku tiirsanaynaa, wixii qaldanna waynu saxaynaa, waxa wanaagsanna waynu taageeraynaa. Allahu akbar. Salaamu calaykum.